Bismillaahi araxmaani araxiim. Bariido wanaagsan asxaabta dhammaantiin, waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan, waana Eebbe weyne mahadii. Ku soo dhowaada qisadeenna maanta. Channelku waa channelkeenni Dooxa Joog. Subscribe inoo saara wixii aan subscribe saarin, like, share, comment. Qaybta commentigana wixii faalla aad qabto ku reeb. Qisadeenna maanta in guda gallo. Qisadan maanta aan idiin soo tabinayo ama aan idinka sheekaynayo waxa ay ka dhacday waddanka Maraykanka ama USA bay ka dhacday. Gobol ku yaal oo Kentucky la dhaho bay sheekadaani ka bilaabanaysaa. Magaalo ku taal oo yar oo Ashland la dhaho waxaa ku noolaa hooyo iyo aabe. Hooyadaa iyo aabbahaasi waxay dhaleen gabar yar oo la dhaho Landa. Gabadha Lando la dhaho waxay ahayd gabar waaridka labada hooyadaa iyo aabbahaa keligood dhaleen, aad loo barbaariyey oo la koolkooliyey. Waxay qabtay marka caado ah inay raaxo jeclayd, aad u jeclayd raaxo, yacni isma lurto ahayd, inaysan islurinba. Waxbarashada weydiido, waxay tiri aniga wax ma baran karo. Nafteeda uunbay ka fakeri jidhay: maxaan cunaa, maxaan cabbaa, maxaan xirtaa, halkee baan aadaa u labistaa? Iyadoo yar oo weli 12, 10 meelahaa jidha. Waxbarashada waa lagu soo kari laayahay, lagu soo kari waayey. Sidaa darteed hooyadii iyo aabbihii gabadhii waxa ay ka qaadeen faraha. Magaalo yar bay iska deganaayeen, ninna kuma uusan khasbin waxbarasho. Magaalo yaroo tuulaa Ashland la dhaho, gobolka Kentucky ku yaalla bay deganaayeen. Maalin maalmaha ka mid a gabadhii waxa ay isbarteen iyadoo yar oo 13 jidha nin ka weyn iyada dee ahaan ka weyn. Ninkii hadday isbarteen wayba isjeclaadeen, waxayba tiri waa jeclahay. Gabadhan dhaqamadeeda iyo caadooyinkeedana waxaa ka mid ah waxa ay rabto ama ay ka hesho ama ay dhehdo waxaasaan rabaa, khasab waxa ah in la siiyo ama ay hesho ka gungaarto. Odaygii bay marka waxay ku tiri hooyadeed iyo aabbaheed, odaygaasaan rabaa inaad siisaan, waxaan rabaa inaan odaygaa guursado. Na odaygu waa kaa weyn yahay, gabar yar baa tahay, 13 jir baa tahay, iska daa. Maya bay tiri, aniga odaygaa ma ahe, wax kale oo imara ma jiro. Waa oday yar oo gabar yara Ilaahay jeclaysiiyey, isaguna jecel, iyaduna jecel. Waa meelaan rabay roomaygu helay, yacni gabar yaraaba u soo gashay. Kabacdina waaridkii sidii bay ugu dareen, waaridkii odaygii bay sidii ugu dareen nin gabadhii. Gabadhii iyadoo yar marka oo 18 sano jidha keliya, 18 sano keliya bay waxay dhashay afar caruura. Iyadoo 18 markay jidhay afar caruura bay dhashay, mid iyo mid ay gaar u dhashay iyo laba mataana ah. Afar caruura bay dhashay markaa, waana 18 jir. Laakiin gabadhaani aad bay isu daryeeshaa, waa tan kuu soo sheegay, way raaxo jeceshahay, nafteeday ka fekertaa: maxaan cunaa, maxaan cabbaa, maxaan xirtaa oo ku labistaa? Aad bay u raaxo jecelay. Kabacdina waxaa dhacay, waxa ay aadi jidhay marka magaalada, way labisataa labis heer sare caddee, yacni oo noocii ugu dambeeyey waagaas xilliga qisadu dhacayso 1992-dii meelaha weye ilaa 2000 bay dhacaysaa qisadaani. Ilaa haddeer dhowaan la isla soo gaaray sheekada dhammaadkeeda, dhowaan bay soo gaartay. Waxaa dhacay marka aad bay isu daryeeshaa, nafteeda u daryeeshaa, way labisataa, magaalada aadaa. Odayguna waa oday weyn, wuu ka shakiyaa, wuxuu dhahaa xaggee baad u aaday ama xaggee baad u socotaa? Xaq buuna u leeyahay, de wuu iska shakisan yahay, oday weyn weeye. Kabacdina waxay ku dhehdaa hooyaan aaday, maxaa kaa siiya xabiibi, gabar saaxiibtayaan aaday. Laakiin waxaasoo dhan waa beenteede. Waxa ay u socotaa oo aaday nin bay isbarteen, wiil yar oo iyada weliba sanad ka yar, iyadu 18 jir weeye, wiil 17 jir ah oo Charles la dhaho, waa 17 jir Charles Darfen la dhaho oo iyada sanad ka yar baa ay isbarteen. Kabacdina labadooduba aad bay isu jeclaadeen. Kabacdina waxa uu ku yidhi Aniga ma rabtaa inaan isguursanno labadeennu? Adiguna waad jeceshahay, aniguna waan ku jeclahay, soo maaha xabiibi? Haa, waa inaad odaygan ku qaba iska soo furtaa. Waxay tiri dee odayga carruur hooyada iyo aabbahayga yeeli maayan iyo dadka tuuladu, carruur baan u dhalay, afar carruurah. Suu yidhi carruurtaada oo dhan mas'uuliyaddooda anaa qaadaya, waxaasoo dhan ha ka fekeri, anaa kuu jooga adiga iyo carruurtaadaba. Saan adiga kuu jecelahay baan carruurtaadana aabbe ugu noqonayaa oo aan u jeclaanaya. Kabacdina waxa ay samaysay, adigu taladii way la xumaatay. Waxay la xumaataba adigu markii dambe hooyadeed iyo aabbaheed waa ay kula dhiiratay. Tuulada dhaqanka ka jirana wuxuu ahaa waagaas, tuulada Ashlin dhaqanka ka jira wuxuu ahaa yani iyo tuulooyinka kaleba waagaa dadka dunida oo dhan baa waagii hore waxay iska ahaayeen dad iska yani dhowrsoon, gaalo iyo muslimba cafiif, yani dhowrsoon. Marka tuulada gabar nin qaboo nin kale la sheekaysato iyo gabar dhehda ifura iyo waxaa wuu ku yaraayeen. Kabacdina waxa ay tiri markii ugu dambaysay adigu hooyadeed iyo aabbaheed ay kula dhiiratay, odaygii qabay oo weynaana way kula dhiiratay. Adigu wax isdabajiitan dheer ka bacdi ninkii waa ay iska furtay, carruurteediina waa ay ka soo kaxaysatay, waxayna isguursadeen ninkii ahaa Charles Darwin. Hadday Charles isguursadeen, waxay ku tiri niyow magaaladan oo dhan wuxuu yidhi waa ka guuraynaa, saamba laynoo ku sheekaysanoo laynoo xamanba, adiga iyo carruurtaada afarta ah iyo adiguba waa ayn ka guuraynaa. Waxaynu guuraynaa gobol kale, gobola kanaan ahayn, Indiana la dhaho oo Maraykanka ku yaal, isla Maraykanka ah baynu guuraynaa. Kabacdina Indiana, gobolkii Indiana u guureen, halkaasayna nolol ka asaasteen. Ninkan marka gabadhaani waxay ahayd hooyo guri jooga, waxba ma aysan baran, ila waatayn horey ka soo sheegnay, waxbarashadii iyadoo yar bay diiday. Ninkan Charles Darwin la dhahona isna waxba ma uusan baran, sababtoo ah isna waxbarasho ma uusan baran, laakiin wuxuu ku shaqaysan jiray farsamada gacanta iyo waxaa iyo xoogsato iyo xamaalatu ahaa. Wuu u shaqayn jiray marka reerka, gabadha iyada iyo afarteedii carruur ahaydba isagaa kafaalo qaaday. Waxa uu hayu u keeni jiray, lacagtuu soo shaqeeyo anka isagu ma bixin jirin, koronto iyo biiltoonna kuma bixin jirin, iyaduu farta ka saari jiray, iyada buu farta ka saari jiray. Adiga markay muddo noloshoodii jidhay, waxa ay wiilba isna waxay u dhashay wiil yar. Wiilkii hadday u dhashay shan carruuray haysataa, afaray odaygii hore u soo dhashay iyo miday isaga u dhashay. Ninkan lacagta wuu soo shaqeeyaa, wuu soo shaqeeyaa, iyadu farta ka saaraa. Gabadhaana waxa ayba samaysaa, waatayn hore u soo sheegnay, gabadhan waa gabar nafteeda ka shaqaysa, daryeesha, labiska jecel, isqurxinta jecel. Waxayba samaysaa lacagta intay cuntada iyo waxaa ku soo gado maahee, inta korontada, biyaha, biilka, waxyaabaha kale waxay ku dhehdaa odaygayga Charles Darwin ku qora, isagaaba lagu qortaa. Adig goortay muddo la joogay sanad ah bay waxay samaysay baa waxaa dhacay shirkadihii iyo qoladii korontada iyo qoladii biyaha iyo qolooyinkii kale baa ninkii qabsaday. Maxaa dhacay? Dee lacagtaasaa lagugu leeyahay, xaaskaagu waxay dhehdaa ku qora. Xaaskiisii buu yimi, naa maxaa jira xabiibi? Waa aan kaa qariyey, aad buuna u jeclaa. Aniga cudur baa layga helay bay tiri, cudurka kansarka baa layga helay, waana kaa qarinayey. Dee meel kale oo aan lacag aan isku daweeyo ama dee antibiotic ku qaato ka qaatona, lacagaan dee dawo ku qaatona ma jirin. Marka sidaa darteed dee wax kale aan sameeyo ma jira, adna culays waa ku saari waaye. Isagii bay qalbiga ka hanatay, waana beenteed oo wax cudura oo hayay ma jirin. Gabadhan khayaamo iyo waxaasay waday, laakiin cudur iyada gaar u hayay oo kansar hayay ma jirin. Kansar bay iska saadsanaysaa. Kabacdina waxa uu ku yidhi xabib, waxaas waa caadi, inaad ii sheegtay ahayd, waa dadaali lahaa, inaad ii sheegtay ahayd. Adigu waxay tiri xabib, haddaba waa kuu sheegay. Ninkii sidii buu lacagtii aduu ururiyey oo ku bixiyey, ku shirkadihii ku siiyey. Iyadiina wuxuu ku yidhi dee xabiib, waa ku ogaanaya inaad ii sheegtay ahayd, laakiin waa uu dabagalay. Maalin kasta wuxuu ku dhahaa dhakhtarkii kansarka ku sheegay isoo tus, iyaduna waa ay ka meermeertaa. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah bay waxay u sheegtay dhakhtarku meesha uu ku yaal. Waxay ku tiri dhakhtarkaasaa ibaaray oo waagii waxa uu isoo siiyey kiniiniga Kansarka igu sheego, kiniiniyaashana aan ka soo gataa. Kabacdina waxa uu su u soconayey, waxa uu tegey cisbitaalkii ama dhakhtarkii buu u tegey. Ku yidhi xaaskaygaa heble hebel, yani gabadhaas Lenda la dhaho anaa qaba, kansar baana laygu sheegay bay tiri, dhakhtarkaasaa igu sheegay, warran. Wuxuu yidhi war ani gabadhaas waa aqaan, laakiin wax kansar ah iyo wax kale ay qabto ma jiro, mana aanan ku sheegin. Ninkii waaba kan qalbigu qac yidhi, waaba kan hee qalbigu qac yidhi. Kabacdina iyadii buu u tegey, wuxuu ku yidhi na maxaa beenta igu sheegtay? Kansarna ma aad qabtid, wax kalena ma aad qabtid. Iyadiina goortaasay runta cad u sheegtay. Waxay ku tiri waryaahay, war runtu ragga kama nixisee, anigu gabar yar baanahay, gabar yar oo 19 20 jidhaan ahay, isqurxin baan u baahanahay, daw shoobin baan u baahanahay, cosmeticska gabdhuhu ismariyaan baan u baahanahay. Adiguna dee ma awoodi, waa inaan wax farsameeya. Lacagta aan anigu kaa qaadi jiray dee anaa isku qurxin jiray, adaana isugu kaa qurxin jiray adiga. Kabacdina waxay ma taqaannaa murmaanba wuu iska aamusay. Qolada joornaalada oo xayeysiinta buu marka u tegey, qolada joornaalada oo xayeysiinta. Kabacdina waxa uu ku yidhi joornaalkiina bogga ugu horreeya, waxaa jira joornaalada ay shirkaduhu soo saaraan, yani wargeysyadatan joornaalada soo saara, bogga ugu horreeya qolaa qabsata. Bogga ugu horreeya joornaalka marka saa loo arko, bogga ugu horreeya warka ku qoran, dee yacni lacag waxaan u malaynaya dheeriyaa lagu bixiyaa, qolaa qabsata. Bogga ugu horreeya laba joornaal iyo ilaa saddex joornaal buu qabsaday. Wuxuu yidhi waxa ku soo qordhaan hebel xaaskiisii oo lacago isticmaashay, ninkeedana ku qodhay si ay lacagta ay isaga u dul saarto, khayaana samaysay, aduu dee kiis khayaamo ah ku soo qora buu. Sidii bay ku soo qoreen. Naagtii baa aragtay Lenda hebel oo ninkeedii khayaantay oo lacagtii intay ka cuntay isaga ku qortay. Naagtii qac waaba tanba tiri. Naagtaana awalba waxay ahayd gabar lagu soo koriyey mayac, hooyadeed iyo aabbihiin aysan weligeed la arag, dabeecada xun lahayd, oo dabeecadaheeda ay ka mid ahaayeen inay iska raaxaysato, inay waxay iyadu maskaxdeeda ka maagto samayso, inay adigu dee iyadu iska maskaxdeeda la tashato, keligeed cuntoy keligaa ciyaar waxay Soomaalidu tiraahdo. Qac waaba tan tiri, wariyaa maxaad ii sheegtay? Dee waa kugu soo qoray. Adigu markii dambe waxay isaga dhigtay qof heshiis la ah, laakiin dhagartay u maleegtay ilaa haatan qof yani qof waa la takhayuli la'yahay, yani waa ilaa haatan waa la suurayn la'yahay. Horta waxay samaysay caadi bay isaga dhigtay, qof caadiya bay isaga dhigtay. Waxay samaysay sun bay soo gadatay, sunta cuntada iyo sharaabkay ugu dartaa in yaryar oo qofku tartiib tartiib u dhimanayo, yacni qofku hal mar naftu ka baxayn, qofku hal mar naftu ma ka baxayso, tartiib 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 buu u soo xanuunsanaya. 3 bilood oo qorraxdu bari ka soo baxdo bay waxay siinaysay ninkii yacni dhibic dhibic ugu daraysay oo uu soo xanuunsanayay oo uu soo xanuunsanayay. Ayaamihii dambe goortuu aad u xanuunstay dhakhaatiir buu tegey oo dhakhtar buu tegey. Dhakhtarkii hadduu tegey dee waxaa lagu yidhi jirkaaga annagu garamayno, sun baa ku jidha, dee xanuun baana ku haya, sun baa ku jidha, dawooyin bay iska siiyeen. Laakiin gabadhaani dee wayba ku wadaa wixii in kama aysan joojin, dhibic bay hadba ugu dadhaa. Dhibicda lama dareemayo, in xaaskiisa wax ugu daraayo ma dareemayo qofkii, dee yani geer la ogaado lama dareemi karo, dhibic iyo laba dhibcood iyo lama dareemi karo, wax yar oo qadar yar bay ugu daraysaa. Adi ninkii markii ugu dambaysay buu aad u xanuusto, sariirtii buu fuulay, sariirtiisii buu ku ururay, yacni wuu kici waayey, suntii baa jirkiisa aad ugu faaftay. Naagtii marka maxay samaysay? Naagtii habeenkii goortay noqotay bay waxay samaysay, horta gurigii bay oogada kaga xidhay isagoo xanuunsan, cashii u geysay, cashadii weliba suntii iyo wixii ugu dadhay oogaday kaga xidhay. Afarteedii carruur ahayd bay kaxaysatay. Waa habeenkii, afarteedii carruur ahayd iyo kii ay u dhashay isaga bay intay kaxaysatay, kii oo yar dee markaas yar oo aan weli socod baran, yara ugu yar oo marka ay iyadu wadato nuujinayso bay kaxaysatay. Hooyadeed xaafadeedii, yacni magaaladii gobolkii kale Bay isku sii daysay Kentucky, magaaladii Ashland bay isku sii daysay. Markay hooyadeed isla habeenkii u tagtay, mindhe wax yar bay isu jiraan dee, wadooyin bay lahayd meeshu fiican, yacni wadamada horumarsan dee bay ahaa Maraykan weeye meeshu, wadooyin fiican oo aminkaba qofku yacni u tegi gobolka gobolka gudbi kara bay ahayd. Hooyadeed u tagtay. Hadday hooyadeed u tagtay, misena waxay istiri gaari ay iyadu leedahay marka wadataa. Waxay istiri hooyadaa iyo waxaa lama joogi kardhee, ninkiina inaad soo dishaa rabtaay way, misena way ka soo tagtay. Waxay soo aaday magaalo yar oo u dhaxaysa, magaalo yar oo u dhaxaysa gobolka ay hooyadeed degganayd ee Kentucky iyo gobolka Indiana ninkeeda kaga timi, labada gobol xadka ah oo Valparaiso la dhaho bay waxay ku samaysay. Magaaladii bay tagtay, tuulo weeye, magaalo tuulo yara yacni. Hoteel magaalada ku yaal, tuulada ku yaalla bay caruurteedii geysay. Kii ugu yaraa oo ninka ay u dhashay ka soo qaadatay. Caruurtii bay casho siisay, waxay ku tiri seexda. Marka gabadhii ugu weyneyd ay dhashay baa waxay ku tiri hooyo ma tegaysa, xagge u socota oo dareentay? Waxay ku tiri hooyo maya, weynii soo noqonaya iyo qofnana ha u sheegin inaan baxay, hoteelka ragga dadka receptionka jooga na ha u sheegin. Kabacdina gaarigeedii bay soo kaxaysatay, toos bay waxay u soo aaday Hindiyaana iyo magaaladii ninkuu joogay. Ninkii bay u timi. Waxay horta soo madhay intaysan ninka u imaan kaalin shidaal. Waxay ka soo gadatay 2 gaaloon oo shidaal ah, batrool ah. Waxay kaloo soo gadatay oy wadatay boorso weyn oo ah boorsooyinkan qof lagu ridi karo, boorsooyinka dhaadheer. Ninkii bay u timi, way gubtay markii hore, boorsadii bay ku dhex riday isagoo. Marka waxay u timi naftii kusii dabayar tahay oo dhiman rabo, aan waxba iska celin karin. Boorsadii bay ku riday, shidaal bay ku shushubtay, kabacdina waa ay gubtay. Gurigiina oogaday kaga xidhay. Iyaduna way soo caradhay, caruurteedii bay isla habeenkii hoteelkii kala baxday, waxay aaday hooyadeediyo, hooyadeediyo bay isaga tagtay. Qof Ilaahay qarinayaa qarsoomee. Kabacdina askartiibaa gurigiibaa dabkii la ogaaday, dabkiibaa la damiyey. Ninku si fiican midha uma uusan gubin. Kabacdina jirkiisii baa ninkii la baaray, suntii waagii oo dee booliska awal aan loo sheegin baa laga helay. Naagtiina dee way kashafmatay. Caddaymaha lagu helay waxaa ka mid ahaa kow, shidaalka ama batroolka meelahay ka soo gadato dib loo raacay, gaarigay gabadhaani wadatay oo kaamiradii oo la raacay oo loo tegey qoladay ka soo gadatay shidaalka oo tiri gabar noocaa iyo noocaasa gaariga taarikadiisu noocaa tahay wadata baa xilligaa xalay markay ahayd 10kii fiidnimo, 9kii iyo bar fiidnimo naga gadatay shidaal. Waxaa kaloo caddeeyey hoteelkay deganayd ee magaaladii Valparaiso oo yani tuulada yar tahayd baa iyaguna waxay dheheen gabadhaas oo carruurtaa wadata waa noo timi, wayna naga tagtay. Waxaasoo dhan oo caddayna markii lagu helay, maxkamad ba iyadu way ankirtay. Waxay tiri anigu wax aan ka dameeyey iyo waxaasoo dhan garamaayo, laakiin dee caddaymaa lagu hayaa, maxkamad baa la saaray, xabsu daa'im baana lagu xukumay. Gabadhan waa gabar la yaab leh. Yacni ninkii aargoosigii warqadda joornaalka uu ku soo qoray bay waxay kaga aargoosatay horta inay sumayso, 3 bilood sun ku waday. Kabacdina intay boorso ku riday, intay boorsadii ugama tegina, intay shidaal ku shubtay, yacni batrool, bay sii gubtay. Waa aargoosasho ama aargudasho la yaab leh. Waxay ka aargoosanaysay joornaal buu igu soo qoray anoo gabar ah, yacni dee la kibriyey ama gabar la koolkooliyey, seebuu aniga lacag iigu xisaabin karaa? Seebuu ii dhihi karaa oo lacag baad iga cuntay? Seebuu joornaal iigu soo qori karaa? Gabadhii waxaa lagu xakumay xabsi daa'im, xabsi bayna gashay. Maalin maalmaha ka mid a yani wakhtiga qisadatan la soo werinayo waa 1992-dii, yani wakhtigaas ay xabsiga gashay baa waxaa dhacay, xabsi bay gashay. Maalin maalmaha ka mid a waxay jaanis heshay xabsigiiyo fasax fasaxay, askartiiyo aan joogin bay fasax heshay. Kabacdina xabsigii bay ka soo dhacday, xabsigii bay iska soo dhacday. Weliba way dhaawacantay markay ka soo dhacaysay, silig baa ku xiraayo, siligii iyo baa lugaha wax ka gaarsiiyey. Iyadoo ordaysa baa waxaa qabatay gabar baad aragtay. Gabadhii hadday aragtay waxa ay samaysay, way qabatay, gurigeedii bay geysay. Waxay ku tiri maxaa kugu dhacay? Gabadhiina waxay ku tiri sheeko beena bay u saadhay. Waxay ku tiri ninkaygii baa isoo baacsaday oo isoo jirdilay, isagaana ka cararaya.
Kabacdina meeshii joog bay ku tiri, cuntay u keentay, qubayso, way daweysay, way dhayday. Kabacdina nin bay u sheegtay ay shirkadda iskala shaqayn jiray. Waxay ku tiri gabar saaxiibtaya baa qisadaasi ku dhacday. Kabacdina ninkii wuxuu ku yidhi iigey gabadha, iigey bal. Ninkan waxaa la dhahaa dame oo gabadhan iigey ku leh, gabadha saaxiibtiisa ku leh, waxaa la dhahaa William. Waa nin isna gobol kale ka yimi, laakiin markaa meesha joogoo ka shaqeeya. Gabadhii buu u tegey, sheekadii bay uga sheekaysay khiyaaliga ahayd dee, xabsi bay ka soo fikatay, laakiin iyadu ma aysan oran xabsi baan ka soo fikaday. Waxay ku tiri ninkaygii baa isoo jir dilay. Kabacdina wuxuu ku yidhi ka warran haddaan ku kaxaysto oo gobolkaygii Tennessee, gobol wuxuu ka yimi Tennessee la dhaho, magaalo Pulaski la dhaho, gobol Maraykanka ku yaalo Tennessee la dhaho ku taal, haddaan ku geeyo ka warran. Waxay ku tiri kamaba labalabayn, iyaduna meelay u baxsatay rabtay. Waxay ku tiri waa ku raacaya. Sidii bayna ku soo baxday. Kabacdina hadday meeshii tageen waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Nin baaba qabee, see buu u guursadaa? Waa dhaqanada gaalada oo xunxun, yacni inay dee yani iska guursato. Sidii bayna isku guursadeen. Gabadhan marka sheekadan marka la soo helayo waa marka la qabtay oo dib looga helay, laakiin waxa laba caruura bay ninkaa meesha ugu dhashay. Waxay ku noqotay labadeedii carruur ahayd baa intay waaweynaadeen carruur dhalay sodo, yacni waxay noqotay ayeeyo, sodo, habar weyn oo sodoha bay noqotay. Sidee bay marka ku badbaaday? Kow horta guriga kama tag, magaaladeedii sharaf bay ku yeelatay. Gabadhii yacni hebel William qabay sharaf bay ku yeelatay. Sidee marka ku badbaaday? Kow horta waxay iska ilaalisay xarun kasta oo boolis leeyahay inay tagto. Xarun kasta oo boolis leeyahay, nooc kasta ha ku tagto. Qofka oo ka khaldan bay waxay ku dhahaysaa walaal waa kaa adaa, anaa kaa khaldana, iga raalli ahow, saysan boolis u tegin. Waa midda labaad, gurigeedana kama soo bixi jirin. Midda labaad, meel kasta oo bangi ah ama doorasho iyo waxaasoo dhan in ay tagto oo meel faraheeda iyo xogteeda laga heli karona waa ay diiday, ilaa ay ka dhalaysay laba caruura oo labadii carruur ahaa intay guursadeen qayb mid ka mid ah uu carruur ka dhalayay. Meeshiibay ilaa muddo dhowr iyo 20 sano ah meeshiibay ku noolay. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxa ay isdagaaleen gabar. Kabacdina gabadhii iyo iyadii baa xabsiga laysku geeyey, saldhigga stationka, police station. Kabacdina warqadaa laga qorqoray. Haddii warqadii laga qorqoray, xogteedaa la hayay. Marka gabadhan jeelka ka dhacday hadda ka horo waa hore, meeshu ma aha yani waddamada horumarsan weeye, Afrika oo kale iyo Soomaaliya oo kale ma aha oo qofkii layska ilaawaaye. Haddaad 100 sano ka hor dambi gashay waa lagu ogyahay. Sidii baa looga shakiyey, askari baa loo soo diray. Marka maalin iyadoo gurigeedii iska joogta, marka stationkii ka soo tagtay, waa 2 maalmood ka bacdi markay soo baareen xog, sawirkeedii bay hayeen. Marka iyadoo yar oo markay xabsiga gelaysay bay waxay u keeneen iyadii, waxay ku dhaheen gabadhan maad garanaysaa buu ku yidhi askariga. Hooyo, maamo sharaf laa tahay, gabadhan ma garanaysaa? Shaah bay u keentay. Gabadhan ma garanaysaa buu ku yidhi. Haa bay ku tiri, gabadhan waa garanaya. Kamaba labalabaynba, waa aniga bay ku tiri. Kabacdina wuxuu ku yidhi waad i raacaysaa, saldhigayna tegaynaa. Sidii bayna saldhigga ku tagtay. Kabacdina waxaa loo soo saaray faylkeedii, galdambiyeedkeedii oo dhan, galdambiyeedkeedii. Kabacdina waa ay qiratay, waxayna tiri waa aniga, hadda ka hor 20 iyo dhowr sano ka hor baana gobolkan Tennessee ee magaalada Pulaski imi, waana ka soo dhacay xabsigaa. Ninkii hore baana dee laygu qabsaday oo aan soo dilay. Dee aniguna ma dilin, wax wayba ankirsan tahay ninkaa inay dishay, aniguna ma dilin. Markii lay aamini waayey baan sidaa darteed ku soo cararay. Gabadhiina sidii baa lagu qabtay, waana la xiray iyadoo sodoha dee hooyo ah, ayeeyo ah baa la qabtoo la xiray. Waa sodo, waa hooyo, waa ayeeyo iyadoo ah baa sidii lagu qabtay. Magaaladana magaalo sharaf bay ka samaysatay dee, laakiin dee markaa iyadoo xiran oo gadaal labada gacmood garbaduubu xiran yihiin ama gadaal gadaal loo xiray, katiinad loogu jabiyey baa laga qaaday, shabaqle lagu qaaday, waxaana la geeyey gobolkii ay dembigeedu ka dhacay oo Kentucky. Meeshii baana xabsigii baa dib loogu celiyey, xabsi daa'imkii baana dib loogu celiyey. Qisadeedana waa la soo wariyey.
Sidaasaana qisadaanina ku soo gaadhay. Dhammaantiin asxaabta aad baad u mahadsantihiin haddaa qisada nala soo dhammaysateen. Dhammaantiinna aad baa inii salaamayaa, waana eebbaweyne mahadi maadaama intaa nala soo gaadheen. Janalka waa janal cusub, asxaabta kor inoo ku qaada subscribe, laygta inoo badiya, wixii sheera idinkaa leh, qaybta faalladana waxaad faallo qabto ku dhiibo. Aad baana inii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.